Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb.
Waxaan nahay urur dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isku yimi oo ka wada yimi dhulka Soomaalida degto oo dhan, meesha doonaba ha ahaatee. Ujeeddada aan isugu nimina waxay tahay inaan la dagaalano qabyaaladda. Qabiilka maaha, sababtoo ah qabyaaladdu waa waxayna burburiyey oo maanta halkan na dhigay.
Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed kana soo horjeeda dhibaatada ay ku hayso qabyaaladdu dadka Soomaaliyeed.
Unity. It's mine, it's yours, it's ours, it's for everybody.
Uma dulqaadan karno yasitaanka iyo kala soocitaanka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed.
Waxaa hore loo yiri, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
I had a dream. I dreamt about ATM that's gonna go far. With the work with Allah and believing in Allah, we're still gonna do it, no matter how struggle or difficulties we do. And I love my people.
As a member of ATM, I've learned so much that a lot of people can come together as a community to make us one. Please join us against the cause and be part of us, ATM.
We are one nation with one religion, one culture, one language, and we are fighting against tribalism.
It was always my dream and always will be my dream to fight against tribalism, and this is the day and I will continue it.
Qabyaaladda waxa wax waddankeena naga soo waday, aan la dagaaltano saa waddankeena u xalino.
We are on a train and we are moving. To be part of this movement, it will go very far.
Si aan u dhisno dalkeenna, u mideyno dadkeenna, Soomaaliya aan qabyaaladda dayno.
Cudurka dilaaga ah oo bulshada Soomaaliyeed maskaxdeeda uu degay waa qabyaaladii, aan la dagaalana.
ATM is the new generation. We are the flowers blooming in, and together with the help of Allah and your help, ATM will be successful.
Let's come together, let's work together to make a better future for our people.
Sida aan wada ogsoonnahay, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxa qurbaha keenay ama waxa ummadda kala geeyey waa qabyaaladda. Qabyaaladuna waa waxa waddankayaga saakada dhibaatada ka jirtahay ay horseed u tahay.
Waxaannu indhaheennu ku aragnay dhac, kufsi, isdil, waxaana sababay qabyaaladda.
I've never been to my home, my country, my motherland, my Somalia, and the reason is tribalism. I just want to make a change. So join ATM, act today for better tomorrow.
I know, and you know, and we all know that tribalism is a disease. To fight against it, we need your help.
My parents are Somali. Therefore, I am a Somali. My country has been devastated by tribalism. I am going to eradicate tribalism, but only with your help. Join the anti tribalism movement and act today for a better tomorrow.
Meel walbaan joognaa, dadka Soomaaliyeed waan ognahay dhibaatadan haysata inay tahay maanta inaan dalkii kasoo tagnay oo dhibaatadaas ay maanta noo keentay qabyaaladda. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan ugu baaqayaa inaan anagoo wada jira oo gacmo wada jira ah aan la dagaalanna qabyaaladda. Waxaan aaminsannahay qabyaaladda maya, qoriga maya, qarannimo haa, qalinka haa. Soomaaliya meel walbaa joogteen intaas aaminsan.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb. Dhulkeena dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado. Dhulkeena dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado. Labada webi.